Waad qurux badan tahay, laakiin cuuryaan ayaa tahay, ayaa loo soo qorayaa gabadha Soomaaliyeed ee social mediaha dadka ku jira qayb ka noqo istiri, islamarkaana nafsadeeda cuqdad lagu beeraya.
Ma ogtahay curyaankaba caga looma waayine, caynka wax loo yiri kuwa caraara yeeladan inay ku ximri qaataan? Yes, adigaaga soo eegi.
Intaan u gudbin kuwa gabadha quruxda badan ee dhalinyarada ah ee social mediaha ku jirta ku aflagaadeynaya naafaa tahay amba cuuryaan ee qadartii Alla ku haysta, waxaan rabaa inaan idiin sheego kuwo kaloo ka yaab badan oo gabadhii ka dhigaba xaraash. Abaayo, waxaabaha is cuqdadaynin, cuuryaannimada annagaa kugu qaadanayno.
Waaye anaa kugu raba, anaa kugu raba. Waxaa igu rabtid igu qarsanaysid muxuu yahay? Maxaa iga maqan? Bal si fiican ii fiirin aga gacali. Mida kalena afkayga ka maqlaysa waxay ku qaata ilaa hadda mahay. Wallahi bilahi dadka qaar.
رمضان كريم كريم كريم، شهر عظيم عظيم عظيم.
Idinka oo caafimaad qaba iyo anigoo caafimaad qaba, islamarkaana akhbaar aynu kala qaadano. Haddii ay tahay booqashadaadii kugu horreysay, waxaa suuragala channelkeygu inuusan subscribe ku ahayn. Sidaa daraaddeed igu soo biir. Halkan waa goob wax indhahaagu jeclaystaan oo keliya iyo qalbigaaga aad ka heli doonto. Haddii aad tahay saaxiibkii hore ee ila jiray ee ila joogay ee subscribe-ka ii ahaa ee gambaleelada ii riixi jiray ee muuqaalada like-ta ii saari jiray ee ii share garay jiray, da maxaan ku dhihi karaa oo waa ku jeclahay ahayn? Ilaahay dartiis ayaan ku jeclahay. Jacayl lees jeclaadana waxaa u weyn midka Ilaahay dartiis laysku jeclaado. Jaceylada kalena waa dhammaadaan. Qofka Ilaahay u jeceshahay dartiis ma kala eetirsanaysaan, ma isku dhacaysaan, wax ma iska dhex maraayo. Laakiin kan 4ta maalmood oo video la iska dubayo maaya. Jacayl Ilaahay dartiis aan jeclahay. Intaan u gudbin mowduuca amba sheekadan aadka iyo xanuunjisay aniga ee maangaabka, aqli xumaha, garaadlaawayaasha, doqomiinta iyo dadka liita ay maalmahan bilaabeen in ay dadka muraal dilaaciyaan amba ay buudka la maraan dad, laakiin qaarkood qawi dad ay ku jiraan. Dadka qaar waa jeclaa wallah markay jawaabayaan sida gabadhan oo kale. Intaan u gudbin, waxaa jiray sawir aad iyo aad markaasi looga falceliyey uu soo dhigay walaalkay Abdifataax Jayte, oo ah mid kamid a sawiradii aan galay muddo fog fog, mar sidii loo fiirina ma fogo. Calaa kulli xaal, sawirkan waxaa galay 2005-tii, waa magaalada Marka, xarunta Ayuub ayay ahayd oo markaasi aan sawirkan ku galay. Xilligaas waxaan ka shaqaynayay Radio Banaadir, reporter aan ahaa. Dadka qaar way xasuustaan, raadiya la qaadan jiray, codka lagu soo duubi jiray oo canjalo dariis ay gelayso. Hadda waa laga gudbo, waxa dhan digital waay, mobilka codka duuba kartaa soo ka macaan weliba. Haddaba sawirkaas aa ujeediin, yaa laygu fogaanin, xoogaa weynaadaa wanaagsan ya. Intaas ayaan rabaa inaan kaga gudbo, ma ku dheeraanayo. Waa sawir anigii Abtaax Jayte oo baraha bulshada ama Facebooka aada loo falanqeynayay. Jayte ayaa keedkiisa ku hay, aada u mahadsan yahay. Saaxiibayaal, idinkana hadde ha igu camirina. Intaa haddaan kaga gudbo, saaxiibayaal, waxaa dhacday gabar ka mida gabdhaha TikToka isticmaala ayaa, waa taqaanaa Soomaalidu waxaa la yidhahdaa haddii casirkii Soomaalidu wax casirkii ku gaaray ceshihii kugu caysaa baa la yidhahdee. Gabadhan xoogaa waxaa loo soo qoraa waa qurux badan tahay, quruxdeeda haddaad ka hesho maxaa kaloo ka rabtaa? Waxaa loogu daray waa qurux badan tahay, laakiin maku ogeyn inaa cuuriyaan tahay. Wallaahi intaas dadka qaar dhaawac weyn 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 weyn, qof naafo ah amba meel si ka ah oo la yiri waa qurux badan tahay amba noocaasaa meel ka tahay, dadka qaar aaday u taabataa. Laakiin waxaa jira shakhsiyaad aan ka jixin jixin, qawi ah, iimaan badan, aqli badan, Ilaahay kalsooni oo ku manaystay. Gabadhan ayaa ka mid a. Isla markiiba walaashay si markaasi ay qofkaasi u dareensiiso in iimaha jira Ilaahay dhankiisa wax ka yimid ay tahay, ayay ayadoo aflagaadoon, ayadoo xanaaqin, ayadoo caroonin, waxay ugu jawaabtay si aniga aan jeclaystay. Weliba waxay xusuusisay heestii ahayd ma ogtahay curyaankaba caga looma weyne, ceenkaa wax loo yidhi kuwa cararayoo ladan inay ku cimri qaataan. Heestaas ayay ugu dhufatay ayadoo weliba dhoola cadaynayso oo wejigeeda farxad fara badan ay ka muuqato. Ila daawada.
Ma ogtahay curyaankaba caga looma waayine, caynka wax loo yiri kuwa caraara yeeladan inay ku ximri qaataan. Yes, adigaaga soo eegi.
Adigaa lagu haystaa qoraalka soo qoray, qoraal xumow. Waxaad fiirsaan qoraalka gabadha way soo meeshin garaysay, waa kaa meesha ku qoran. Gabadhaas ninkan wuxuu isku dayey ama gabadha waxa qoraalkan soo qoray waa qof dumara waa qofkaas dumarka gabadha inay muraali jabiso oo ay quruxdeeda iyo hankeeda iyo waxeeda dhan ay buudka la martay rabtay, laakiin sida loogu jawaabay ayaa aada u jeclaystay. Waxaa ka daran laakiin taas oo ka sii yaab badan rag iska dhigaya inay u danqanayaan oo iska dhigaya inay u baarijileecayaan oo iska dhigaya inay la xanuunsanayaan ayaa gabadhiiba xaraash ka dhigay. Xaraash waxaan loo baahnayn oo laysku dhibo. Abaayo, dhib ma lahan, laakiin anigaa kugu qaadanayo curyaannimadaada, anigaa kugu rabo. Muuqaalkaas aan daawano. Ayana gabadhu way ka soo jawaabtay, weliba sida ay uga falcelisay ayaan aad iyo aad u jeclaystay.
Soomaaliya, subax wanaagsan. Salaan kadib, videoga kaliya maalintaan soo dhigay arrin yaab la kala kulmaya, weliba luuqa maarkisiiga kasoo gaadhay rag waaweyn oo tabarucii sameynaya. Waa tabaruc, waxay ku hadlaan bay garan waayeen. Anaa kugu raba, anaa kugu raba. Waxaa igu rabtida igu qarsanaysid muxuu yahay? Maxaa iga maqan? Bal si fiican ii fiirina gacali. Mida kalena afkayga ka maqlaysa waxay ku qaatay ilaa hadda mahay. Wallahi bilahi, dadka qaarkood waa la yaabanaa. Kaaga iisoo qoray anaa kugu raba iyo qofka hadalkaa soo qoray gabar weeyaan qofkaasi. Hadda actually dadka inta badan nin bay moodayeen. Isku mid baa tihiin, same baa tihiin. Qofkan runtii buu ka hadlay, yacni wixii uu igu arkay wuu toos u sheegay, adiguna waad ii qurxinaysaa. Marka aniga wax iga maqan malayn adeer, tabarucaagana ma rabo, hayso. Haddaad shukaa soo qon maakars hayso din salaam.
Jawaabtan waxay siinaysaa rag ayadii ka dhigaya tabarucay tiri, laakiin inay xaraash taho kale, qof aan la rabin amba wax si ka yihiin. Warwaa gabadha quruxda badane, haddaad rabtid shukaansiga amba hasaawu wuu badan yahay, gabadha la xiriir oo dhinac kale ka soo mar. Waxaa ku jira hadda ogow rag rabaa ku jira, markaas waxay iska dhigaa inay ayadu danaynayaan, abaa anaa kugu rabo, wallahi igu qoslisay wallahi. Laakiin gabadhu waa gabar adag. Walaalayaal, qofka bini aadanka ee Ilaahay abuuray inta aad tahay oo kale ayuu yahay. Haddii ay naf ku jirto, kama sharaf badnid, kama cisi badnid, kama haybad badnid, kama aqli badnid, kamana aakhira fiicnid. Maxay tahay sababta marka aad adigu qofkan u liidayso, annagoo og daqiiqado gudahood amba sikimo in aynu ku noqon karno qof mentala waalan, qof naafo ah, amba aan geeriyoon karnaba? Ilaahay u toobakeen, tusbiixiso, istakfirullah dheh, istakfirullah, istakfirullah dheh, Ilaahay ka baq, istikfaarta badi. Sababtoo ah gabadhan waxaan ku jeclaaday, horta fariin hawada ku marinaa, gabar aad u wanaagsanaa tahay, qalbi wanaagsan, sida ay qof xumayaashaas ragga iyo dumarka ay ugu jawaabtay. Inta ayaga aan u gudbin markan, bal gabadhan erayada ay ku hadlayso ama mararka qaar waxyaabaha dhiirigelinta ama talooyinka ay samaynayso maskixiyan waxyar la daawada.
Soo bandhigin wax kasta aad dareemaysid keliya, ha soo bandhigin adoo u haysta in lagula qaybsanayo. Cid kula qaybsanaysa mala, walaa walaal, walaa saaxiib, walaa gacaliye. Qofna ma istaagi karo booskaa taagan tahay iyo waxaad dareemaysid. Keliya waxaad la qaybsataa Allihii ku abuuray. Isagaa ku dareemaya, isagaa ku arka, isagana xaqaaga ku soo qaadi kara. Wax walba isaga u daa, isaga u cabo. Xitaa hadduu kaa ogyahay, isaga oo keliya u sheego feelingkaaga. That's it. Isagaa kula qaybsanaya, isagana xaqaaga kuu soo qaadaya.
Waxaa intaas nooga filan marka oo nooga eg in gabadhan ay tahay qof isku kalsoon, caqiido fiican, Ilaahayna aaminsan. Waa sax, qofka problemkaaga iyo cabashadaada iyo complaintkaaga iyo dhibka ku haysta dadka haddii aad ku dhibto way kugu maadaysanayaan, laakiin Ilaahay haddaa cabashadaada u celiso, laba ragca sunnaha aad dukato oo isaga aad barido, waa xaqiiqa ah Ilahay inuusan ku dayacayn. Ilaahay qof culays ma saaro ilaa fudeedaa ka dambeeya. Ina maca alcusri yusra. Fiiri, qof walba oo Ilaahay dhib uu saaro amba dhib gaaro, fudeeda uga dambeeya.
Waxaa lagu yidhi haddaa xanuunsato dembi dhaaf waa. Fiiri, xanuunka dembi dhaaf waa lagu yidhi. Haddaa Ilaahay barido, baryada Ilahay dhulka ma dhacayso, adduunyada ku hele. Haddii adduunyada aad ku weydo, aakhirada ku hele. Hadday soo dhaqsatay, hadday soo dhaqdo, adduunyada ku hele. Haddii adduunyada aad ku heli weysada, ducadaas aad ducaysatay Ilaahay meelay ku taallaa, aakhira waxbaa ku helaysaa. Baryada Ilaahay bannaan ma dhacdaba. Marka shakhsiyaadka aan raba inaan la hadlo waa kuwa caadaystay in fariimaha noocan oo kale ay diraan oo ay isku dayaan inay dumiyaan oo ay burburiyaan oo ay ku ciyaaraan qulubta dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ay isleeyihiin waad liidi kartaan.
Ma ogtahay curyaankaba caga looma waayine, caynka wax loo yiri kuwa caraara yeeladan inay ku ximri qaataan. Yes, adigaaga soo eegi.
Haddaba ka waantow, dib uga laabo qoraalka aa qoraysa, iska hubi qofka aad jeceshahay iyo qofka aad neceb tahayba. Ereyada afkaaga ka soo baxaya u miisaan. Hadalka wuxuu ammaan yahay afkaaga intuu ku jiro. Mar hadduu ka soo baxo, waa fallaar gacan ka baxday. Waxaan jeclaan lahaa marka, saaxiibayaal, in aan gabadhan usoo wada qorno oon jecelnahay hore u soco iyo ereyo ammaan ah. Gabadha kale ee usoo qortay qoraalkaasna aan usoo qorno iimaanka Allah geliyo, aan u duceyno. Ragga usoo qorayo qoraalada annagaa kugu rabna ana shukaansi Allah idin bara qoraynaa, haasaabo kale raadsada, si kale wax u barta. Ayadana haddii muuqaalkan ay daawato, waxaan leeyahay abay, muuqaalkan waxaan usoo qaatay oo keliya inaan ku farxay sida aad isku kalsoon tahay, wax kale ma jiraan. Halkan ayaan kaa salaamayaa mar jeer, laba jeer iyo saddex jeer. Muuqaalo fara badan oo aad soo bandhigtana waan arkay. Waxaa tahay gabar isku kalsoon, balse videogan waan kugu sii dhiirigelinaynaa in noocaas oo kale amba qof xumayaasha aad iska qabato. Dad fiican ayaa badan oo Soomaaliya. Inta aan dib u kulmayno, waa Cabdilcasiis Riyile oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin jecelahay saaxiibada qalbiga. Ciao, soo nabad ahaada.
قم للعبادة تلقى السعادة، قم للعبادة تلقى السعادة، تلقى السعادة، تلقى النعيم.